Madaxweynaha Hirshabeelle oo ku sugan degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu kulan la qaatay odayaasha dhaqanka degmadaasi. Warkan waxaa Beledweyne nooga soo diray waryaheena Cismaan Aadan Carays.
Socdaalkani mas-uuliyiinta ay ku tageen degmada Buulobarde ayaa waxay u kuurgalayeen xaaladda ka jirta degmada ay sidii wax ugu qaban lahaayeen degmadaasi iyo baaritaan laga samaynayo dil dhowaan ka dhacay degmada Buulobarde oo loo geystay mid ka mid ah ciidamada dalkaasi Jabuuti. Socdaalka madaxweynaha maamulka Hirshabeelle uu ku tagay degmada Buulobarde ayaa waxa uu ku welinaya mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, ugu horeeyay gudoomiyaha gobolka, saraakiil ka tirsan ciidanka dalka Jabuuti, waxayna u kuurgalayeen xaaladda guud ee degmadaasi ay saameeyeen abaaraha ka jira dalka Soomaaliya.
Mar haddaan gaari soo baxo ama Muqdisho ka yimaado soo gelaya ama Noorad ka yimaado soo gelaya uusan jirin, ma dhihi karaya hadda intaa ma dhaafi karayo, laanna marxaladeedu way caddahay. Waa run sheelaalow raga naga barin baan leeyahay. Hadda ma dhihi karo waa 100% meel barkii waaba go-an tahaba, waa uun diyaarad ku soo gale, waa Cigaal iyo inta ka dhexaysa iyo Bardaha magaalada, waa uun taasaan isleeyahay ayaa hadda amnigeedu ku kooban yahay. Laakiin waa problemka Soomaaliya ka jiray qayb ka tahay. Problemka Soomaaliya ka jira waa lagu dhabadeegay runtii, iyadoo hadda waa xasiloon tahay, intaa lafteeda aysan xasiloonayn ee magaaladan soo martay maalin walba la dilay. Waxaan dhihi karaa hadda ciidamada ka howlgalay oo intaa gacanta ku hayay wax weynay qabteenoo intay hadda hayaan waa xasiloon tahay.
Warbixinta aadna siiseen ee ku saabsan muxuu ahaa xaaladda iyo xawaasha lagu jiro waa mid laga xumaado waayo marka dhinac laga fiiriyo, sababtoo ah magaaladu inay go'doonna ku jirto, dhibkanna uu haysto in muddo ah ayaa xogaalna u ahayn, adinkana warkiina ka dhagaysanay. Dhinaca kalena waxaa runtii mahad mudan walaalaha noo soo gurmada ee nala jooga, ee nala dhimanaya, ee dhibkii rafaadka nala qaybsanaya, oo aan aaminsanahay la-aantood inaysan fududaateen in waxa yar oo nabadda ah oo aad hadda magaalada ku haysataan inaad ku haysataan. Waxaan idiin soo gaarnay inaan bal axwaasha uun magaalada Buuloburte inaan muxuu ahaa wareysano, aragno dadka, aragno ciidamada, aragno ciidanka Hiil Walaal ee nala jooga, bal guud ahaana qiimeyn iyo xog dhab ah ka helno magaalada iyo sida nolosheedu ay tahay, insha Allahu tacaala. Waqtigu haddana kedis ayuu ahaa, degdeg inaan hore ugu soo baxno ayaan u baahanay, balse waana soo laaban doonaa, waana muxuu ahaa magaaladan waa si fiican ayaan insha Allahu tacaala wixii howl iyo wixii loo baahan yahay laga qabto oo qaban doonaa. Waraysi hoosena waa geli doonaa.
Ee degmada Buulobarde ay godoon tahay in ka badan 2 sano, taa dadka degmada Buulobarde ay nolol aad u liidata xilligan ay ku sugan yihiin, maadaama ay saameeyeen abaarta ka jirta gobolka. Cismaan Aadan Carays, idaacadda TV-ga caalamiga SBC, Beledweyn.